Gabadh Ogaadeena lama ciili karo. Naag Ogaadeena Ilaahay baa ka taxadaray oo ciil iyo murugaba ka dheereeyey. Ninkaana waa lagaaga aarayaa. Okay, Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysa ka sheekee. Anaa kaa ballan qaadaya, Ramlo meeshii lagu arko in la dhaho "Shame on you." Waxay Ramlo Qurux kugu samaysay ka sheekee.
Fiiri, Ramlo waa isdagaalay, haddana wax walba way dhamaadeen, ma fahantee?
Yaray.
Waa iska
Kuu sheegaa, aniga hadda ka hor baa ii sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay. Wax isbeddel ana kaama rabo. Saad aniga hadda ka hor iigu sheegtay Ramlo waxa ay kugu samaysay, aniga ma sheegin, adaa ii sheegay, ani ma sheegin. Anuu dadka hadalka badan miihi ee wax sheeg sheega, qof aan la hadlay ma laha. Maanta nasiib baad u heshay, dhegayso, maanta nasiib baad u heshay mar labaad inaan si live isku aragno. Ramlo Qurux waxa ay kugu samaysay sheeg, dadka u sheeg.
Midaa kuu sheegaa. Ani horta, ani Ramlo waxay igu sameysabo ninkaasaa igu dira, ma fahantee? Waa ayadana qof shisheeye maa, waa qof in adeertay, waa qof walaashay ee maadaama anoo meesha cidna ii joogin, ayadana wax xuna igu sameysay oo habeen 7 saacadood guriga igu soo weerartay oo wax aana filayna igu sameysay. Haddana ayada waa in adeertay, laakiin qofkaa shisheeyaha eh oo sa aragtay ii galay baa hadda tiisa taalaa moogta. Ayada waa walaashay, wax walba igu sameyso waa ka xaalatami karnaa, laakiin qofkaas meel iga saar.
Fiiri, aniga wiilkan sheekadiisa waa la qaabilayaa. Wiilkan sheekadiisa Xamar buu joogaa carabkan, waana la soo qabanaya. Isaga hadda ciriiri ku jira. Qof kastoo hadda degmada Cabdicasiis jooga, askar badan baa i daawanayso, xildhibaano badan baa i daawanayo, dowladdii Soomaaliya dhan i daawanayso. Ninkaas carabka ah jiif ma u yaallo, si toosa isagaa baxar isgeliyey. Midda hadda kaaga fadhiya waxay tahay Ramlo sheekadeeda gal. Adiga iyo Ramlo waxaa idin dhex maray dadka u sheeg, waxna ha qarinin sida.
Haddii ayadu waxay igu sameysay wax saameyn igu lahaa meen somo, laba gabdhood baa isla aheen, wixii waa kasoo gudbay. Haddana waa gabadhana adeertay ee soomaahan inaa hadda waxeeda meeshan waa iscafin iyo cafi bay tiri, anna waa iska cafiyey. Inaa hadda waxeeda soo qodqodaa diidaya, ma fahantay?
Ma ka cabsanay gabadha?
Waa in adeertee, waa is labada qof way isqabtaan, way kala dhacaane. Waa cafiyey, waa iska cafiyey, waxay igu sameysa waa iska cafiyey.
Okay, maxaad aniga iigu sheegaysa marka? Waa yahay.
Waa soo gudbay.
Macnaha ani waa igu nafisaysay, aniga meel lagu nafisaanahay. Waa isoo wacday, wax aan ka xumaadaad ii sheegtay, wax aan ka naxaad ii sheegtay, haddana ma sheegaysid. Aniga marka meel bulcadaha lagu daadiya aniga miya? Waxbaa ii sheegi, annagii baad wax aan ka naxna noo sheegi, hadhowna ma nafisaysid, ma sheegaysid. Boorso ma ahay marka aniga inta wax la rido siinyeer le, aniga ma siinyeer baa le?
Xuseen, aan fiiri, lamla hadaa isdagaala xataa ani waa iska celin karaa, ma ogtahay? Haadhe, laakiin hadda waa inaad dadka kale iga dhicisaa adi, maadaama aada niman isla tihi, laakiin taas gabar baa isla ne, waa iska dhicin karaa, ma fahantay? Wax saas hadda oo kalena may ku sameyneen. Waa iscafin walaahi, way xunta qof aa iscafiseen inaad ka sheekeysin.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Aniga Ramlo Qurux waa gabadh ina adeertay ah, waa gabadh walaashay ah. Waxaa dhacday Ramlo iyo Azaam inay isdagaaleen. Azaam live buu soo galay, Ramlo ayuu liveka ku bahdilay. Gurigii uu gabadha ku qabay ayuu wuxuu keensaday naago. Ani laakiin Ramlo waa ila dhalatay, waa u hiiliyey, booskii walaalnimada u galay. Adi markaad ii sheegtay waxa ay kugu samaysayna, waxaan dhahay walaalnimadii aan iyada ani u samaynaya adi ma kuu samayn weydaan dhahay. Sababtoo dad badanoo waxaa jiro walaalnimada loo sameeya, ayagana dadka kale markay arkaan dadka kale sii xumaynaya. Wanaaggii aan u samaynayaan dhahay, gabadhan maxay ugu samayn weyday iyada? Ani intaasaa ka xumaaday. Haddana adigu haddaad diidaba arrinteeda inaad ka hadashid, horey nooga wad, maba ka hadlayaba. Soo adimaada diidin.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa. Ani dhibaatada Xamar igu haysatay ayadoo og bay 7 saxbeenba gurigayga igu soo weerartay, ayadoo laba mooto bajaaj wadato, ma fahantay? Islaan ilaahina way
Dee ka sheekee. Fiiri, adoo umulay ku soo weerartay soomaa, iyadoo naaga wadato, ka sheekee naagta waxay kugu samaysoo dhan. Dee ka hadal dee, annaga dhiiqaana gelinne, saleefka waan kaaga baxnaa.
Hay, hadda ka sheekey, maxaa ka faa'iidaa marka, Xuseeno? Ani laan wax kalaa kugu soo qabtaa dee.
Haddaad wax ka faa'iidaynin intaa isoo wacatay, maxaa anigoo aad ii soo wacanaysid wax iigu sheegaysa marka? Aniga iyo Ramlo laba gabdhood.
Laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tihin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro dee caadi iigu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waayo ani ay igu nafisiisa.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahamtee? Ana qofkaas idilaayaba ma ka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo, Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, "Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaasha ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah." Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako maneno yako bay dhahaan. Ahey, shuryaako wa maneno yako, luuqadaana aqoonin ma laha. Waxba nagama gelin, dhibaatada adiga ku haysatee noqonaysa kisaakiriika.
Dhageeso.
Aye.
Ani Ramlo waxay ku samaysay waa kuu sheegi karaa, ma fahantay? Waana kuu sheegay, islaan ilaahina wuu ogyahay, TikTokana way wada ogaayeen maalinta aan gurigeyga anoo qalan oo maxaa la dhahaa cunug yariis haysto oo Xamar cid kale ii joogin oo ayada ani ayada iska walaalsaneyno oo maxaa la dhahaaye in adeerta ku hayo ee og tahay in ani gurigeyga igu soo weerartay, ma fahantay? Ayada iyo ninkaba iskumay keedhaamin, ma fahanta? Mii maqshaa?
Si fiican baa kuu dhegaysanayaa, waa ku raaxaysanayaa. Ramlo waxay kugu samaysay ku soco.
Maxaa ku raaxaysanaa waxay ku samaysan Ramlo?
Ee maya, macnaha ceebtaydaan la yaabanahay. Annaguna iyada walaal baan ka dhiganaa oo azaan baan maalin walba ka difaacaa, oo hadday libaax noqoto iyo hadday hiil noqotoba waa garab taagan. Iyadana walaashay bay xumaysay. Soo adiga sheekada ku soco, isbareedan inaan kugu garaacaan ka yaabanahay. Hadalkan waad nagu xujaysay, wax noo sheeg. Daar fiiri, anu dabeecadda waan soo gataa, dabeecadda suuqaan tagaa, waa kusoo shubtaa sida kaarka loogu shubto maaragtay. Dabeecadda suuqaan tagaa, 50 baa kusoo shubtaa. Markay iga dhamaatana dabeecad kale meesha dabeecad kuma haye, ha iga dhamaysanin, balansigu waa yar yahay in adeere, hadhaagaagu waa yar yahay buu leeyahay. Ii sheeg in adeer, waxa dhacay noogu sheekee sidaa.
Dhageyso, ani walaahi Ramlo wax walba igu samaysay inaan sheego to maadaama aan iscafin inaan sheego welxunta, laakiin anigu waxay igu samaysay waxaa waaye anoo Xamar cidna ii joogin, maxaa la dhahaaye, qofkii horta ayada darteed video inay duubto lagu in video inaad duubo lagu qasbo ayadaa ka dambeysay, ma fahantiin? Sis ee tahay waa iscafin ani ayada hadda wax naga dhexeey mala, dad walaalaanahay ani ayada. Mideeda kale maxaa la dhahaa, waa naag daarood, naag daarood baa ahay. Waxay igu sameysay wax sas isii xanuujinayo ma ahan, ma fahanteen? Waa iscafinay dee, wax walba ee xumaana way igu samaysay, tii ugu xumeed oo inta qof bilaadan la xumeey way xumeysay, laakiin waa iska dhaafay maadaama ay dhahdo walaalay cafi.
Hadda Fiiri, hadda fiiri, dadkii oo dhan way kula yaaban yihiin, sababtoo 10 jeer baad taraygaraysay inaad noo sheegtid, waad bilaabi haddana dhexdaad ku joojin. Macnaha waxaa lagu arkaa qof cabsanaya, qof wax laga hayo. Waxbaa laga hayaa, ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May dhegeyso, listen, fiidiyo ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Runta ku sheega, ani runta wax ku sheega lahayd. Ani Ramlo dad walaalaanahay, naag daarood waa naag daarood baa ahay. Haddii halkaas midi iga geliso xataa waa naag ina adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag ina adeerteed baa ahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Waryaa Ilaahay, waryaa ila war annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, ma caafimaad qabtaa?
Qofkaas.
Waxaan ka hadlayay degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo Daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa?
Midaa kuu sheegaa.
Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa.
Aniga ninkaas in
Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanayaa. Fiiri, ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa baan ku dhahay. Ee arrintii kale.
Xuseen, midaa kuu sheegaa.
Inaa armay bas, stop. Aan ku salaamaya. Arrintaas ninka waa la qaabilayaa. Ramlana waa gabar walaashaaya. Ramla halkaa ku daa. No, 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 no. Hey, listen. Annaga Ramlana waad nagu dirtay oo dhiiqaadna gelisay oo gabar walaashaya igu dirtay. Wixii ay kugu samaysana waa naga qarinaysaa. Annaga dadka hana kala dilin haddaadan waxba sheegaynin, ilaa waxaan adaa annaga noola imaadee.
Ku sheegay.
No, waxba ha noo sheegin. Ramlo waa gabar walaashay ah. Wixii ay kugu samaysana adaa qariyey. Aniga Ramlana hana kala dilin, waa gabar walaashay ah, ma garata?
Yani meesha Ramlo inaa aa sheega muu soo gelin Xuseen, waxaa usoo gala waa ku sheegay. Hadda fiirninkaa dhehaysa xataa dadaa loo diraa iyo waxaas muhiim oo ani sheekadaas waa kasoo gudbay. Maanta in lii xiro wax oo maxaa la dhahay mase la qabto wax muhiim iisoo kordhinaysa ma lahan, ma fahantay? Sababtoo ee maxkamad intaa tagay baa ninkaas iska fasaqay, wuuna diiday ilmihiisa inuu biisho, ma fahantay?
Ii kaadi. Ikraan Gamaadiid, haddaad qolka joogtid hal ubaxa soo dir. Awa Ikraan? Ikraan Gamaadiid, gabadhi reer Cali Yuusuf, haddaa i daawanaysid hal ubaxa soo dir. Af Soomaali baan ku hadlayaa. Ikraan Gamaadiid, hal ubaxa soo dir.
Ma ahan. Haa, ninka inuu ka hadlo waayo, ma fahantee? Ani Ramlo waxay igu samaysay waa u sheegay, laakiin waxaasi u sheegay inta haddana ka sheega muhiim maahan. Anaa walaalkii
Inaad fiiri, dhagayso. Annaga haddaad noogu timaaday annagoo ogaadeena inaan oyno oo tolbeelayay aan dhahno, horta annagu ma oyno, annaga ma oyno. Ninka arrintiisana waa.